Daawadayaal, halkan waa telefishinka VOS. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Saaka iyo VOS. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo cunaqabatayn dhaqaale kusoo rogay Soomaaliya. Waxaa kaloo aad daawan doontaan shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo lagu wado inuu maanta ka furmo Muqdisho, iyadoo weli aanay dhinacyadu isfaham guud gaarin. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maamulka Puntland oo ka hadlay kana warbixiyey xaaladda macallimiinta iyo ardada dugsiyada qur-aanka ee deegaanada Puntland. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan barnaamijka intaanu ku guda jirno. Mar kale iyo Saaka iyo VOS. Aanu ku bilownay, daawadayaal, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa saxeexay cunaqabatayn dhaqaale oo saaran Soomaaliya oo ay horey usoo rogeen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey ee Barack Obama iyo sidoo kale Donald Trump. Xafiiska Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa warqad ka soo baxday lagu sheegay in Soomaaliya lagu kordhiyey muddo sanad ah cunaqabataynta dhaqaale ee Maraykanka u saaran Soomaaliya, kadib markii hay-adaheeda ammaanka aanay isbeddel samaynin dhinaca adeegsiga iyo sidoo kale ka hortagga musuq maasuqa. Warbixinta Aqalka Cad ee Maraykanka ka soo baxday oo saxeexay Joe Biden ayaa waxa ay muujinaysaa in Soomaaliya aanay weli ka tanaasulin ama aanay ka bixin la dagaalanka musuq maasuqa, sidaa darteedna cunaqabataynta dhaqaale ee Maraykanka u saaran ay sii saaraan doonto muddo sanada oo ka bilaabata 12-ka bishan Abril kuna eg 12-ka bisha Abril ee sanadka 2022-ka. Madaxweynayaashii ka horreeyey Joe Biden ee Trump iyo sidoo kale Obama ayaa cunaqabatayn dhaqaale kusoo rogay Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaheeda ammaanka oo uu taageeri jiray Maraykanka, kadib markii la sheegay in musuq maasuq uu hareeyey hay-adaha amniga Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo u dhexeeyey dhinacyada beesha caalamka, AMISOM, dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana ay kulamadaasi horudhac u ahaayeen sida loo sugayo amniga xerada Afisyooni oo ka dhacayo shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Inta badan waxyaabaha la isku hayay waxaa ka mid ahaa sida loo sugayo ammaanka, tirada ciidamada halkaasi loo ogol yahay, cidda sugaysa amniga gudaha xerada Afisyooni iyo qodobo kale. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in la isku afgartay in xerada gudaheeda ay sugaan ciidanka AMISOM ammaankeeda, sidoo kalena madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ilaaladooda la tagaan qaybta VIP da loo yaqaano, inta kalena bannaanka uga tagaan. Waxaa kale oo jirta in hubka fudud lala geli karo xerada Afisyooni oo ay madaxdu la geli karaan, sidoo kalena ilaaladooda gaarka ah ay halkaasi la geli karaan, iyadoo la siinayo tiro cayiman. Shirkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Khamiistii beesha caalamka ay ku dhawaaqday in loo baahan yahay shir deg deg ah oo dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, loogana hadlo doorashooyinka Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya ugu baaqay dhinacyada Soomaalida in sida ugu dhaqsiyaha badan ay shir deg dega u yeeshaan, xal kama dambaysana looga gaaro ismariwaaga dhinaca doorashada ka taagan oo muddo 2 bilooda dib uga dhacday xilligii ay ahayd inay dhacdo doorashada madaxtooyada Soomaaliya oo ahayd 8-dii bishii Februari ee lasoo dhaafay. Markana dhinaca Puntland haddii aanu eegno, maamulkaasi waxaa lagu qabtay shir looga hadlayey xaaladda nololeed iyo sidoo kale midda guud ee macallimiinta dugsiyada qur-aanka iyo sidoo kale ardada. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo shirkaasi ka qayb galay ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay tahay xaaladda guud ee macallimiinta dugsiyada qur-aanka, tacadiyada ay la kulmaan laftirkooda iyo sidoo kale macallimiinta laftooda tacadiyada lagala kulmo. Gudoomiyaha gobolka Nugaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda xuquuqlisaanka Puntland ayaa saddexduba waxa ay ka warbixinayaan xaaladda nololeed iyo midda guud ee macallimiinta iyo sidoo kale ardada dugsiyada qur-aanka oo la sheegayo inay tacadiyo kala kulmaan guud ahaan dadka dhexdooda.
Ma yarin beriga carruurta waxaa la oran jiray, anuu hadda calooshu macallin Aadan baa dhigan jiray oo calooshu way dilacsan tahay, loomana haysto macallinkaygii adduunyo aakhiro. Waxaa la shirka adaa iska leh, laf iyo dhaawaca kalena anaa iskale la oran jiray. Laakiin haddeer waa ka duwan tahay arrinku sidii. Waa barbaarintii dee aynu geela iyo kala nimi oo geeljiraha wiilka haruubkaa lagu rari jiray, waa la dili jiray oo wax fara badan buu soo mari jiray oo dhibaato badan buu soo mari jiray oo cadaab badan buu soo jiray. Ninkaa la dhisi jiray waxaa laga dhigi jiray nin adag oo hadhow isaguna wax iska difaaci kara oo geesiya, waa sidii la aaminsanaa. Laakiin hadda waxaa la ogaaday maskixiyan iyo caqliyan iyo diin ahaanba in ay fududahay qofka inaan la dilin wax loo sheego. Haddaan anigu iska soo qaado gabar yaraan dhalay, hadda waa ila'dahay, macallin qur'aan baa ilka riday, haba ka ridee xitaa si wanaagsan noolama dhaqmin.
Sodohdaybu ka bilaabay, wuxuu yidhi: "Sodohda islaantan xun, duqdan xun." War adeero, sodohday ma xume ah, maad ka days? Hooyadeed buu ku xejiyey oo naagtan xun, ninkan xun, wax walba xun. Kaas inuu xitaa shareeco dhigan oo diin Ilaahay dhigan uma bannaana. Halkaasuu nooga bilaabay. Xitaa qofkii waxyeele xitaa ma soo qaadanaya, annagaa doonanay oo meeshuu ku dila ka doonanay oo isha ka riday. Hadda il ma leh, isha gabadha waxa ma aragto, waa eber. Xamar baa lagu hayaa. Yacnihii macallinka noocaasee macallin ma noqon kara, elbahayna ku dhaashi. Dadka noocaas waxaa loo baahan yahay wasaaradda cadaaladda iyo culimmaduba inay dadka ka qabtaan oo yidhaahaan: "Alla kaa soo qabaya, dadka fadhiiso." Qofka noocaas oo dadka sidaa yeelaya oo dadka saa u dhibaya oo dadka dilaya oo indhaha ka soo ridaya, weliba aan raalli ahaada xitaa awoodin. Aad baan u xanaaqaa markaan xasuusto, waayo gabadhu iyo wiilku isku mid maaha. Aad baan u damqanayaa. Gabadhu hadday cad ka mida weydo, nafteedii oo dhan inay weyday bay la mid tahay. Hadday isha weydo, hadday ilkaha weydo, hadday sanka weydo, hadday suuniyaha weydo, intaa wejigaa wixii ka gaadhaa, gabadhu khatarteeday leedahay. Waan dareen hadlayaa. Waxaan leeyahay culimoy, inta qur-aanka dhigaysa dadkii aan la layn, usha ha laga daayo. Adiga cunugan laguu keenayo hadduu akhlaaq xun yahayna, gurigii hooyadii iyo aabbihii buu ka soo bartay, adiga kaama baran, kama bedeli kartid. Laakiin adiga waxaa la rabaa inaad isku daydid inaad wax uun aad maaratay aad naxariis gelisid oo tidhaahdo: "Adeer, sidaan ma fiicna, waxaad guriga kala timi ma fiicna." Waayo qof walba gurigiisa wuxuu kala soo tooso oo wanaag ah oo khayr ah ayuu malcaamadda la imanaya. Laakiin adigu si kasta aad u yeeshid, haddii gurigii aan khayr ka jirin oo gurigii lagu qayilayo oo gurigii muusigii ka shidan yahay oo gurigii ciyaarihii ka jiraan oo markuu ku noqdo uu waxaa tegayo, maxaad adigu ka bedeli kartaa? Qofka laba meelood, tarbiyadda laba meelood baa lagu siiyaa: guriguu ka yimi ya iyo gurigu wax ku baranayo, qur-aanka ku baranayo. Labadaas haddayna mutataaliyeen ahayn, wada socon, waxba qofka aad uma beri kartide. Dee dareeriskaa u wad ile dadkii kuu soo dirsaday baanba soo diyaarin oo ugu talagelin inaad wax bartid. Dadkii kuu soo diray baan rabin inay akhlaaq fiiqnaadaan. Dadkii kuu soo diray baa waxay rabaan inaynan diin baran, waayo gurigii baa khariban. Maxaad bari karaysaa marka? Weligaaba dil, weligaaba garaac. Waayo qofku maa jacala allaahu birajulin fii jawfihi, soo Ilaahay ma oran fii qalbihi min qalbayn? Miyaa dee macquul tahay? Waayo gurigiibaa muusikadii iyo ciyaartii iyo niikadii iyo wixii ka jiraan, weligaabaa lagu keeno. Waxaan leeyahay dadka yaan la laynin. Waxaa leeyahay: "Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Rasuulkii baa lagu yidhi calayhi salatu, khayr khalqullah ya fadakir baa leeyahay, yacnihii waani, waanada miyay anfacaysaa? Dee ciddii Ilaahay maarata qalbigiisa u furay. Guulguul waa jiraa, cunuga in la guulguulo macallinka ka boqo, laakiin sida hadda fiiladan korontada baa hadda ardada lagula dhacaa. Fiiladaas yaan la isticmaalin, ushii baa la qaatay. Ushu wax togan oon laalaabmayn oo qofka meesha kaga aadisid kaga dhacaysa. Laakiin fiiladu markaa saa u tagsa isku laabanaysa, meelaad ugu talagelin bay aadaysaa. Fiiladaas horta korontada waa ta gabadheeda isha ka riday, la iska ilaaliyo. Ba runti fiilada koronto oo fiiqfiiqmaysa, xabad xabad u duulduulaysa marka qofka lagu dhufto. Waxaan idinkoo iga raaliya, waxaan culimmada u sheegayaa inaa Ilaahay uga baqdaan ardada la inii keenay. Macallimiinta mid baa dhiikar qaba, mid baa macaan qaba, mid baa xanaaqiisu foorta yahay, miduu degan yahay, ya qofba sibuu u dhaqmaa. Waxaad ogaataan dhakhaatiirta markay wax daweynayso, adigu dhakhtar baa tahay, waxay wax ku daaweysaa marka ugu horreysaba qofka psychology ahaan bay u qabsadaan. Intaynan waxba kuu sheegin, way kuu dejinayaan, wuu ku waraysanayaa, wuu ku taataabanayaa, meeluu farkaaga. Waxaa laga yaabaa meelaha kaa farfaraynaya inaan waxbaba ka ahayn, laakiin muxuu rabaa? Inuu ku tuso naxariis, uu rabo xanuunkii inuu kaa daaweynayo inuu ku dareensiiyo. Macallinka qur-aanka anu saasaan aaminsanay inuu yahay dhakhtar qalbiga ah, dhakhtar jidhka ah, dhakhtar dhegaha ah, dhakhtar maskaxda ah, dhakhtar dhammaan dhiigga ah.
Ayaan macallinka Qur-aanka u haystaa anugu, laakiin waa kii Ilaahay u dhiibo. Idinkoo iga raalli ah oo mahadsan, waxaan leeyahay waxaa laynu ku yeedhay waa in xuquuqul insaanku waxyaalaha tacadiyada ka dhasha inuu laynii faahfaahiyo, waayo Qur-aankeenu waa kaamilo yahay. "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtum calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina," buu Ilaahay leeyahay. Maxaa ina ka dhiman? Xadiistii nabigeenu haysana calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii oo fasirtay baynu haysanaa, culummadii oo fasirtay baynu haysanaa, oo aimadii afarta ahaa, culummadii hadda waa inoo joogta. Walaa yadribna biarjulihina calaa juyuubihina. Diintu waxay tidhi waqarna fii buyuutikunna. Diintu waxay tidhi dee maxay tidhi? Malaayiin wax uga fiican male runta haddaynu ka hadalna wey. Taa hadday gabadhu yeesho, dadka iyadaa dhashay, iyadaa laga farcamayaa, iyadaana barbaarisay, iyadaana barbaarin doonta.
Waxaa Ilaahay mahadiisa oo aan rabaa inaan guddoomiyaha xuquuqul islaamka uga mahad celiyo inuu fursad noo siiyo gobolka Nugaal badankiisii macallimiintii iyo dadkii dhigi jiray meelaha muhimka ah ee noloshu ka bilaamato, hagaajinta xiriirkooda iyaga iyo dadka waxbarayaan iyo waalidka iyo bulshada intiisa kaleba. Waxaa xaqiiqa ilmaha marka uu uurka ku jiro, weliba xilliyada uu dhowdhow yahay, environmentiga uu markaa ku nool yahay waa waxa anugu keensamaa kale waa study iyo research la sameeyey in uu environmentiga wax ka barto. Hooyadu meeshay tagto, hadday tiraahdo alif ba ta, inuu baran karo, oo macnaha maaha inuu ku hadaaqayo, ku hadlayo, laakiin retention maskaxdiisa hadhow uu ka helo oo ku jira inuu noqon karo. Marka ilmuhu markaas halkaa uu ka dhalan uu ku jiro, uurka uu ku jiro, intuusa ifka imaan ba waxaa loo baahan yahay xiriirkiisa nololeed ee isaga iyo bulshada udhexaysa, waalid iyo inta kaleba, in la hagaajiyo. Markuu macallin u yimaado oo wax baraya oo uu Qur-aanka barayo ama dugsiga barayo, waxaa xaqiiqa hadda wakhtigaaynu ku jirno inaynu ogaanay ilmo la dilaa inuusan aysan xal ahayn wax la baro. Ilmuhu waxa wax ka barto waa maskaxda, psychologically in marka loola dhaqmo u baahan yahay. Tusaale ahaan, ilmaha marka la yidhaahdo markaad waxaan samayso waxaanaad leedahay, ma ahaba in lacag la siiyo ama nacnac la siiyo, laakiin la yidhaahdo shahaadaad leedahay, ilmaha kale number kow baad gelaysaa maanta, adigu xoogaa ciyaar oo waxaad dhammaystay shaqo lagaaga baahnaa. Waxay noqonaysaa tusaale markaasi effective oo kuwa kalena ku daydaan oo iyaguna ay ka raacaan, oo ay tusaale ahaan ay noqdaan in anigu laftigaygu waxaan ahaan jiray early childhood teacher baan ahaan jiray. Waxaan macalinkii ahaan jiray waddan kale, caruur yaryar baan wax bari jiray, preschoolers iyo school ageka markay gaaraan baan wax bari jiray. Dowladda markaa aan la joognay lama ogola carruurta in la dilo, lama ogola wax xun in la dhaho, lama ogola xataa iska daa inaad hadalka kor ugu qaadin, lama ogola. Waxaa la rabaa ilmaha inaad wax barto oo wixii lagugu inay wax kaa faa'iidaan maadaama lagugu keenay intay rabaan haata. Waxaan xasuustaa classkii ugu badnaa 36 miya 32 caruura baa ku jiri jirtay oo aad da'doodu yar tahay, 10 sano, 12 sano ugu weynaa, marmarna 2 sano, 3 sano kalaasi aan geli jir oo early childhood education la yidhaahdo. Marka ilmaha in wax la baro ma aha sida wax loo baro xalku dil. Waxaan ognahay de maanta inayna dilin idinku oo Ilaahay mahadiisa waynu isxasuusin bayna ka tahay. Ilmuhu waxaa loo baahan yahay si uu u noqdo competition u yimaado oo uu u noqdo environment uu ku nool yahay environment saxa. Ilmahaas xaqiiqatan haddii violence iyo dil la baro, markuu weynaado kuwa meelahan dhulkayna ku haysto wax dildiluu noqonayaayo, meelahan iyo qoryaha qaata. Laakiin haddii la baro environmentally meeshuu ku nool yahay inay peace tahay, nabad tahay, si habsamiya wax u barto, loo sheekeeyo, tusaale u noqonaysaa. Tusaale ahaan, qofna ma yaqaano hadduu weynaado iyo hadduu yaryahayba nolol ka baxsan nolosha uu markaa ku nool yahay. Dadka uu la nool yahay baa tusaale u ah. Qofku sida uu u soconayo u soconaya, siduu u hadlayo u hadlaya, siduu wax u qabanayo u qabanaya.
Tusaale ahaan, maanta Garowe markaan fiirino, waxa yaalla oo aynu haysanno baa dadkeennu creativitygooda iyo fahankoodu dhan yahay. Laakiin markaynu dadaalno innaga macallimiinta idinka ah iyo waaweyn iyo dadkiinaan educatedka wax yaqaana oo wixii aan hore loo yaqaana wax ka baxsan keentaan, maskaxdu waa unlimited. Maskaxdu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala, waa mashiin weyn weeye, capacity waxay leedahay ay wax badan ku qaado. Waxa way baranayaan, way gaarayaan. Maanta waa kuwan kaamiradaa yaalla, raggaan iyagaa waxooda, alxamdulilah, iyo gabdhaha shaqaynayo warbaahintii. Gabdhahana waxaan rabnaa xaquuq gooni in la siiyo. Gabdhuhu way ka qaymo badan yihiin dadka intiisa kale. Gabdhuhu waa hooyooyinkii, waa noloshii, waa wax kasta oo gabari tahay baa adduunka kani qaymihiisu yahay. Gabadhu iyadaa xaaskiya, iyadaa hooyadiiya, iyadaa guriga ka shaqaysa, iyadaa macalimadii, iyadaa suuqa ka shaqaynaysa, iyadaa caruurtii korinaysa. Waxa la heli kara maaha. Haddaynaan qaymahooda aynaan u abaalgudin oo aynaan dhaqaalayn oo aynaan xurmayn oo aynan si gooniya ula tacaalin oo gabdhaha waxbarashada in lagula dadaalo si ka badan wiilasha. Qofkii aabbaah iyo hooyaa oo caruur gabdho u badan leh, gabdhaha yaan la reebin, guryaha yaan lagu reebin, iskuulaadka ha la geeyo, qur-aanka ha la geeyo, wax ha la baro. Markay dariiqa marayaan si wanaagsan ha loo dhaqmo, shaqooyinka ha loo hormariyo, qadarin rasmi ha heleen. Nin kasta oo wanaagsan oo adduunkaa maraya oo maanta xoog leh ama adduun xukuma ama meel tegey ama cirka tegey ama dayaxa tegey, haddaan gabari ka dambayn lahayn oo aysan wadin, ma tageen xaqiiqati.
Waxaynu ognahay ilmo kasta mid wanaagsan iyo mid dhib badanba waa jiraa. Kulli waxaa loo keenayaa macallinkii subaxda aroortii waa loo keenayaa. Waxaa laga yaabaa 12-ka maalinta inuu gacanta ku hayo. Wuxuu la kulmayaa culays, wuxuu hayaa inuu hayo, inuu waxbaro, inuu ilaaliyo, inuu kan kale ka ilaaliyo dhibta isku geysanayaan. Mas-uuliyadaas o dhan baa saaran. Marka laga hadlayo nidaamka dawligaane, dhammaan wuxuu ka soo saaray xeerar iyo qawaaniin ay tahay in lagu dhaqmo oo la ilaaliyo. Sidoo kale dee shareecada islaamku waxay xoogga saaraysaa in diinta islaamka la barto, in tarbiyadda fiican iyo habdhaqanka islaamka la qaato, in dhaqankii rasuulka la qaato sala allahu alayh wasalam. Inta wasiirku hadda sheegay iyo guddoomiyuhuna waa intaasay ku dhisan tahay. Shay kasta oo ka mid ah nolosha bini aadamku waxay ku salaysan tahay sharciga iyo shareecada islaamka. Waayo inagu dad islaam aynu nahay, waxaynu ilaalinaynaana waxaa weeye bulshada soo koraysa inay helaan waxna ku bartaan kuna barbaaraan shareecada islaamka iyo dhaqanka wanaagsan. Puntland maadaama ay tahay dowlad jirta, hay-ado kala gedisan ay leedahay, xafiiska xuquuq insaanku isagoo ilaalinaya waajibaadka difaacaha xuquuqda aadanaha dowladda Puntland bulshada ku nool, wuxuu idinku yeeray tababarkan iyo madashatan aad fadhidaan. Dastuurka dowladda Puntland qodobka 32aad wuxuu ka hadlayaa xuquuqda bulshada. Xuquuqda bulshadu waa badan tahay. Waxaa ka mid a waxbarashadii, waxaa ka mid a caafimaadkii, waxaa ka mid a badbaadadii iyo nabadgelyadii, waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqii iyo xorriyaadkii. Waxaa jira xeerar gaar ah oo si gaar ah loogu diyaariyey inay ku dhaqmaan bulshada iyo dadka xirfadlayaasha ah ama goobaha bulshadu muhiimka u ah inay ku dhaqmaan, laguna ilaaliyo waxyaalaha ay gacanta ku hayaan. Sidaad og tihiin, maadaama culimmadii aad tihiin, macallimiintii dugsiyada aad tihiin, waxaa jira xeerka dugsiyada qur-aanka kariimka ah. Wuxuu ka kooban yahay 37 qodob. Qodobo ka mid ah waxay si toosa uga hadlayaan habdhaqanka carruurta iyo sida loola dhaqmayo. Kuwa waxay ka hadlayaan xaqa macalinka ama baraha.
Waxa uu xuquuqu leeyahay. Waxay ka hadlayaan qodobo ka mid ah waajibaadka saaran macalinka inuu ilaaliyo muddadu ku shaqaynayo xirfadda macalinimada ama aqoonta macalinimada. Waxaa jira qodob ka hadlaya ciqaabta iyo see loo marinaya hadduu keensado waxyaalahaas, dhibaato keensado. Waa qodob jira isaguna, qodobka ciqaabta ayaa ku yaalla. Meesha lala aadayo maxkamad iyo nidaam bay noqonaysaa. Waajibaadka macalinka saaran waa inay waxaa ka mid ah inuu baro ilmaha, tarbiyad fiican ku tarbiyeeyo, nabadgelyadiisa ilaaliyo, habdhaqankiisa barbaaryo fiican noqdo, mid guulaysta ka dhigo, u diyaariya ilmaha. Xuquuqda uu leeyahay macallinku waxaa ka mid ah inuu waalidiinta macallinku ka helo ixtiraam iyo ardaydaba, inuu helo mushahaar, inuu helo in aqoontiisa macallin kor loo qaado si uu bulshada iyo dadka macallinka u yahay kor uu baro, sare u qaado aqoontooda. Waa in isaga sare loo qaadaa. Waa xuquuqda isagu leeyahay, waa rightskiisa. Waxna waa waajibaadka ilmaha inuu ku ilaaliyo kuna horumariyo, waxna waa waxyaalaha isaga u ah rights, xuquuqda uu helayo, oo ah in waalidiintu siiyaan ixtiraam iyo ardayduba, in aqoontiisa kor loo qaado, in xuquuqdiisa mushaar la siiyo mid ku filan. Waynu ognahay xaaladda ka jirta deegaanka guud ahaan ama Puntland ama Soomaaliya. Macallimiintu dowladda inta badan dugsiyada Qur-aanka dhaqaale ay siisaa, ay ku kharash garaysaa miisaaniyada ma jirto, laakiin macallimiintu ardayga lacag bay ka qaadaan. Waxay uga qaadaan waxa la yidhaahdo waalidiinta iyo ilmaha ku hayaan. Taa laftigeeda waa wax xuquuqdii uu qaatay isagoo helaya. Taas inuu ku ilaaliyo kuna horumariyo ardadiina waa muhiim. Waxaa jira in macallinku uu yahay diyaarihii nolosha ilmaha kale, noloshiisa dhan buu gacanta ku hayaa marka laga yimaado waalidiintiisa. Beecad kastoo jirta iyo environment kastoo ilmahaas ku nool yahay, macallinku waa bedelaha inuu wax ka bedelo. Aad iyo aad maanta waxay tahay maalin qiimo badan runtii. Culimmada iyo macallimiintuna inay dareemaan maalintana qiimaha ay leedahay. Waa hal maalin kulankan maanta ah, laakiin waa hal maalin oo macno weyn leh. Waa hal maalin oo wax badan aad kala isdhaafsan kartaan. Waxaan qaadanaynaa duruus kala gedisan oo ah ilaalinta xuquuqda caruurta, da'yarta iyo haweenka. Haweenka marka laga hadlayo, dastuurka Puntland waa ka hadlaya, qodob gaara ka hadlaya, qodobka 35aad ee dastuurku si gaar uga hadlaya. Shareecada Islaamku haweenku waxay dhigtay meel aan cid kale dhigi karin, bini aadan dhigi karin, adigu aad u samayn karin. Sharaf buu u yeelay, diinteenu siisay, qiyam bay siisay, ilaalin bay siisay. Waxa ay siisay nolol dhammaystiran. In loo ilaaliyo waa waajib. Marka in lagu xadgudbo, tacaddi loo geysto ma ahan. Waxaa ogtihiin waxaa jira kufsi dumarka loo geysanaya, waxaa jira dil dumarka loo geysanaya, waxaa jira xadgudubyo kale oo dumarka loo geysanaya, kuwa caruurta ah ka bilaabmayaan ilaa iyo kuwa waaweyn oo hooyooyinka ah. In loo ilaaliyo oo macallimiintu dugsida ka bilaabaan oo ardayga la dhiganaya gabadha inuu halkaa ku tarbiyeeyo inay gabadhu leedahay xuquuq muhiim ah oo waajiba inuu ilaasho. Waayo ardaygu wuxuu la soo bilaabmaya, wiilku wuxuu la soo bilaabaya gabadhii buu dugsiga la soo bilaabmaya, noloshoodu saasa wada soconaysaa. Haddii marka lagu tarbiyeeyo in nolosha tan ay tahay sharaf gabadhu leedahay, qiimana leedahay, qiimna leedahay, wiilku waa ilaalinaya, markuu weynaado waa ku garaadsanaya. Taa laftigeed marka inaynu ka bilaabno dadka waan baa maalin ba lala hadla, waxa la yidhaha gabdhaha ha la ilaaliyo, yaan lagu xadgudbin. Marka macallimiinta iyo culimmada dugsiyada Qur-aanka waxaan rajaynayaa inay ka soo bilaabaan meesha ugu hooseysa oo ah tarbiyadda ugu hooseysay, in ilmaha habdhaqankiisa lagu bilaabo in gabadhu aysan xadgudub xaq u lahayn, inay sharafta uu leeyahay mid la mid ah ay leedahay, in uu aad iyo aad u ilaaliyo inay tahay gabadhu.
Sida oo kale waxbarashada gabdhuhu xaq bay u leeyihiin, waxayna ula mid yihiin caruurta kale ama rag ama wiilasha kale bay ula mid yihiin waxbarashada. Maanta halkan waxaa ku xusan degmooyin tiro badan, saa aragtaan. Qayb idinkaa ka ah, qayb kalena waa maqantahay, waa u soconnaa. Kulamada dambe waxaan rajaynaynaa, maanta keliya maaha, oo isku soo noqnoqon doonaa. Waxaan rajaynaynaa in xuquuqahaasi sida ay yihiin oo shareecadda Islaamku ay qabto aynu u ilaalino. Xeerarka iyo qawaaniinta dalka iyo deegaanka Puntland uu leeyahayne culimmadu ay soo qaadato, akhriso. Waayo marka laga hadlayo xeerka dugsiyada, xeerka dugsiyada Qur-aanka ah, waxay khuseynayaan macalinka dugsiyada Qur-aanka joogay. Waa inuu ogaadaa maxaa ku qoran xeerkan, maxaa adiga kaa anfacaya, maxay tahay inaad ilaalisid. Arrintaas waa arrin muhiima, yaan la dhayarsan, waayo xeerka soo baxaya waa xeer adiga loogugu talagalay inaad ku dhaqantid oo ilaalisid. Haddii ay noqotay xadgudub inuu la yimaado, waxaa ka rartimaya oo waajibaad ka imaanaya, ciqaab iyo waxyaalo kale oo la mid ah oo adiga kugu ah caqabad kugu noqonaya. Saas darteed waxaan rajaynayaa wasaaradda cadaaladda inaad timaaddo. Waa ahayd ballan baanu lahayn, laakiin waxaa shirar kale iyo arrimo kale ay ku jirtay way ku baaqatay. Cududaar bay soo dhiibteen, waxayna yidhaahdeen culimmada salaan naga gaarsii. Waxay yidhahdeen culimmada naga gaarsii xeerarka soo baxaya inay ilaaliyaan kuna dhaqmaan. Waxay yidhaahdeen culimmada naga gaarsii inaad sida aad culimmada u tihiin oo dugsiyada Qur-aanka macallimiinta u tihiin dadkana u tarbiyaysaa. Waana inagoo dhan sifo ina anfacaysa. Ma jiraan cid kale oo gaar ah oo aynu ka sugayno inaynu noqonno dad dadkooda hormarsada, ubadkooda horay u sameeya, dhaqan fiican iyo tarbiyad fiican u sameeya. Ma jirto cid kale aynu ka sugayno, waa idinka iyo annagu ilaashanno waxa aynu leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS waa inaga intahay. Nabadgelyo.